Kulanka toddobaadlaha ee xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominaya maanta ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo laga hadlay arrimo ay ugu muhiimsanaayeen hirgelinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo joojinta colaadaha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka golaha wasiirada ee Khamiistan markii uu soo dhammaaday kadib ayaa afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli warbaahinta shir jaraa'id u qabtay, isaga oo sheegay in golaha wasiirada ay meel mariyeen hirgelinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo miisaaniyad gaar ah oo loogu talagalay jaamacadda si loo kobciyo tayada waxbarasho ee waddanka.
Waxaan marka hore jeclaan lahaa in aan idinla qaybsado in si weyn maanta loo meelmariyey qorshaha howlgelinta Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo dib loo furi doono, waana dabcan jaamacad ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaa ansixinta golaha wasiirada ee qorshaha dib u dhiska Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu yimid kadib markii ay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshadu soo jeedisay talada ku saabsan dib u dhiska jaamacaddaasi oo muddo ay kasoo shaqaynaysay. Dood dheer kadibna waxaa la isla gartay in la ansixiyo sidii dib loogu howlgelin lahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qarash dhan 3.6 milyan oo dollar ayaana lagu howlgelin doonaa oo loo gudbiyey Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Soomaaliya.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhanka kale golaha wasiirada Soomaaliya ay isla maanta meel mariyeen hay-adda maamulka daraasiinta badaha Soomaaliya si xal waara loogu helo mashaakilaadka sanadihii dambe ka jiray badda Soomaaliya.
Dhinaca kale, golaha xukuumaddu waxay maanta ansixiyeen xeerka maamulka hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HDBS. Waxaana dood dheer kadib oo golaha wasiiradu ay uga hadleen hay-addan gaarka ay arkeen ahamiyadda ay leedahay, iyadoo dhibaatooyin fara badan oo dhinaca badaha ka taagan ay xal u heli doonto hay-addan, ayaa waxaa dabcan la isla gartay in la ansixiyo hay-addaasi ah midda loogu talagalay inay daraasaad dhinaca badaha Soomaaliya ay sameyn doonto. Dhinaca kale, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay aada iyo aada u soo dhoweeyeen go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku kordhinayay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee hadda dalka Soomaaliya ku sugan. Waxaana muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobayso sidii ay u xoojin lahayd dib u xoreynta iyo amniga guud sidii loo sugi lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa soo saaray baaq ay u jeediyeen dagaal beeleedyada ka jira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ugu baaqeen in dagaalada ay joojiyaan, islamarkaana wax walba ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo tubta nabadda, sida afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji uu sharaxayo mar kale.
Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ka hadleen dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana si guud loogu wada baaqay dadka Soomaalida ee goboladaasi degan inay joojiyaan waxyaabaha colaadaha ah. Dhibaatooyinka dabcan dhinaca fatahaadaha ahna dowladdu oo ay la qaybsanaysaa sidii xanuunkaas iyo masiibooyinkaasi jira wax looga qaban lahaa.
Kulanka toddobaadlaha ee xubnaha golaha wasiirada inta uu socday ayaa sidoo kale laisku soo qaaday xaaladda amniga qaranka iyo dardargelinta howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo laga fulinayo guud ahaan gobolada koonfurta Soomaaliya si nabad iyo xasilooni loogu soo celiyo. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.